Bini aadamku waa shakhsiya la rabo in la barto. Fi anfusikum afalaa tubsiruun. Hadda haddii qofka la yidhaahdo laba taleefon uu sito qof, Midkan yarkaa ee inta badan wicitaanka bes loo isticmaalo, Soomaalidu hadda tiraahdo niclaha, iyo taleefanada smartphone-ka oo beersalaaxa la yidhaahdo, haddii la isbarbar dhigo, halkaas uu yaallo, qofka dil la yidhaahdo maxay kala duwan yihiin, ilmaha ugu yar buu kaaga jawaabayaa.
Aad iyo aad. Niclaha. Aad iyo aad. Qofku sidee buu ku ogaan karaa talentigiisa ama hibadiisa? Hadda anigu waa ku hor fadhiyaa, tusaale ahaan adigoo aniga iga tusaale qaadaya, sidee baan ku ogaan karaa hibadeyda anigu?
Dadka markii loo qeybiyo, markaa afar nooc loo qeybiyo, mid baa ku xoog badan.
Koox koox.
Marka afarta shakhsiyadood marka laga hadlayo, mid baa xoog badan, laakiin shakhsiyat alinsaan ama qofka bini aadamka waa wax kugu jira. Afartuba waa ku jiraan xoog badan.
Afartaba qofku waa leeyahay, laakiin mid baa xoog badan.
Afartaba qofka waa leeyahay.
Waa automatic.
Automatic.
Aad iyo Aad iyo
Waa wuxuu la qabsaday. Talentkiisa ku jira. Asrac dariiqa lifahmi طibaaci alaakhariin ama lifahmi shakhsiya, dariiqada ugu dheeraysa ee lagu ogaan karo dabciga iyo qofku talentiga iyo mawhibada uu leeyahay lagu ogaan karaayay, waxay dhahaan waa asiimaa walaxni alqowl. Asiimaa walaxni alqowl maxaa loola jeedaa? Yani aayadda Qur-aanka ay ku jirtaa, walow nashaau la araynaakum falacaraftahum bisiimaahum. Munaafiqiinta laga hadlaya, waxaa la yidhi waxaad haddaan doono waxaan ku tusinaynaa, waxaad garanaysaa siimaagooda iyo calaamadahooda.
Astaamahooda.
Wala tacrifanahum fi laxni alqowl, waxaa ku garanaysaa hadalkooda. Yacni qofka bini aadanka ah dabcigiisu mid ka mid ah wuxuu la awood yahay gacantiisa midig, saddexda kalena gacanta bidix bay la awood yihiin.
Wiilkaasi ama gabadhaasi waa gabar hibe leh, hebelna ma laha. Ma sax baa in la yidhaahdo qof hibe ma laha ama qof baa hibe leh? Macnaheedu qof aan hibe lahaynba ma jira oo aan wax talentiya lahaynba?
Laba qof hibo kale fasal qof 50 qof ka kooban. Dee arrintaasna arrin saxa ma aha. Qof aan talent lahayn ma jiro.
Ilmuhu markuu yar yahay waxyaaba badan baa laga dareemaa. Mid baa kubadda jecel, mid baa waxaa weeye dabaasha jecel, mid baa gaariga ku waalan, mid baa intaa wax isku xirxiraya oo alaab isu geygeynaya. Ilmihii noocaa ahaa marka waxbarashadii la geeyo oo field khaas ama maado khaas ay ku khasbaan waalidkii, inta badan waxaa moodaa in isfahan waa uu ka dhexeeyo waalidkii iyo ilmihii talentigiisii oo muuqda.
Qofkan bini aadanka ah wuxuu ka samaysan yahay dabci tadabuc. Dabci tadabuc maxaa loo jeednaa? Yacni dabci Alla ku abuuray oo ka hadday ka hadlayna ah oo Alla subxaana watacaala kuwa abuuray, suurtagal maa in la turo ma la bedelo, suurtagal maa.
Waxaan arkay inaad madasha Risaala aad ku daabacdeen xog ururin ku saabsan doorashada takhasuska ardayga. Maxay ahayd ujeedada xog ururintaas?
Dad badan oo waalid waxay leeyihiin, warniyo ilmihii waxaa rabaa in aan bal garanno takhasuska uu ka bixi karo. Marka waxaan daraasanaya ba dadka ka horreeyey Wadadee qaadeen, maxay ku doorteen.
Aad iyo aad.
Marka dad badan baa kasoo jawaabeen. Runtii waxay kaga soo jawaabeen, wallaahi niyadjab badan baan ka muujinayaa waxaa takhasuskan doortay iyo suuqa camalka, suuqa iyo say isu yihiin iyo dabciga iyo laftirkiisu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wacyi Podcast oo ah madal lagu dhiirigeliyo islamarkaana kor loogu qaado wacyiga bulshada Soomaaliyeed. Maantay waxaa nala jooga ustaad tababare Guuleed Muuse Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanka barayaasha iyo baraarujiyaasha Soomaaliyeed, kuwaasoo sameeyay dadaalo badan oo kor loogu qaadayo fahamka iyo aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed. Ustaad Guuleed, maantay waxaan ka wada niqaashi doonaa idinka iyo annaguba barnaamij muhiim ah oo ku saabsan fahamka kartida iyo hibada qof kastaa leeyahay. Barnaamijkaas ayaan falanqayn doonaa. Runtii waana barnaamij muhiim ah oo ka dhalinyaro ahaan dadka dhalinyarada si gaara muhiim ugu ah iyo dadka waaweynba. Ustaad Guuleed ayaana la wadaagi doonaa wuxuu ka kooban yahay si guud iyo barnaamijta uu ku saabsan yahay. Waa uga mahad celinaynaa ustaadka, Ustaad Muuse Guuleed Muuse Guuleed, oo timekiisa iyo waqtigiisa noo soo qoray. Ustaad, soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal lla slam. Waa ku mahadsantihiin runtii barnaamijkan iyo soo dhaweyntan lagu soo dhaweeyey inaan bal qeyb ka noqono ka qayb qaadashada garaadka iyo wacyiga bulshada Soomaaliyeed. Annagoo uga mahad celinaynaa walaalaha barnaamijka soo qabangaabiyey. Runtii barnaamijkan ka hadlaya ama cilmiga la yidhaahdo iktishaaf niqaad alquwa alfitriya wuxuu xoogga saaraa sida loo garan karo dadku talentiga ay leeyihiin ama hibada ay leeyihiin. Weliba qofka hadafka barnaamijkuna uu yahay in dadka lagu saacido waxay Ilaahi subxana watacaala garaadka uu siiyey iyo mid walba wuxuu xambaarsan yahay oo hibo ah, iyadoo qofku ku tadbiiqinayo nolosha. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan, kaalintaan ku leeyahay noloshan maxay tahay, maa huwa dowri fi lxayaa? Qof walba wax ka guuxaya oo isweydiinaya maxay tahay wax kaalinta aan ku leeyahay.
Barnaamijkan wuxuu xooga saarayaa qofku siduu u garan lahaa kaalintiisa nololeed, xagee bay kaga jirtaa, weliba muxuu diinta ugu adeegi karaa, bulshada ugu adeegi karaa, ummadda islaamka ah guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedba kaalin noocaya ayuu geli karaa. Markuu qofku garto waxa uu isagu hibada u leeyahay, ayuu waxaa la yidhahdo wuxuu garan karaa inuusan waxa weeye waqtigiisu cidla iskaga dhumin, inta uu ka bixi karo inuu markaas nolosha u galo. Runtii, limaada laa nastadiic qiraa'ata mawaahib alaakhariin? Maxaan u awoodi laana inaan akhrino dadku talentiga ay leeyihiin? Tusaale ahaan, haddaa hadda tusaale bixinno, waxyaabahaas leenahay way keenaya inaan qofku akhriyin ama aan la akhriyin ama aan la garan dadkan waxay hibada u leeyihiin ama qof walba wuxuu hibada u leeyahay. Hadda macallin ardayga hoos jooga aan garanaynin oo hibta uu xambaarsan yahay ma ka qayb qaadan karo, mana jihayn karo, kamana faa'iideyn karo meeshii saxda ahayd. Waalidku sidoo kale, maamulayaashu, shaqaalooda sidoo kale. Bini aadamku waa shakhsiya la rabo in la barto. Fii anfusikum afalaa tubsiruun. Saas darteed waxaa keenaysa inaan la garan kow inaan inagu aqoon u lahayn anwaac almawaahib alfitriya, dadku mawaahibta kala gedisanay dadku leeyihiin. Sidoo kale inaysan dadku aysan ku qanacsanayn waxa la yidhahdo culuuma shakhsiya ama almawhiba. Dad badan baa markaa kala hadasha ku dhahayaan aniga waxaas inuu wax jirayaa ma filayo. Sidoo kale waxyaabaha keenaya inaan la garan waxaa ka mid ah cadam almahaara, qofka inuusan xirfad u qaadan, xirfad ama tababarkii inuusan qofku u qaadan la rabay inuu qaato oo xooga ku saaro si uu garto mawaahib alaakhariin. Tusaalaha aan isleeyahay hadda haddii qofka la yidhaahdo laba taleefon uu sito qofku, midkan yarkaa ee inta badan wicitaanka bes loo isticmaalo, Soomaalidu hadda tiraahdo niclaha, iyo taleefanada smartphone-ka oo beersalaha la yidhahdo, haddii la isbarbar dhigo halkaas uu yaallo, qofka dil la yidhaahdo maxay kala duwan yihiin, ilmaha ugu yar buu kaaga jawaabayaa, wuxuu oranayaa kaas dee wuxuu leeyahay WhatsApp baa lagu isticmaali karaa, internet baa lagu isticmaali karaa. Wuxuu kuu tilmaamaya mid walba wuxuu kale kaga duwan yahay. Marka aragtidaas oo qofku intuu soo u fiiriyo isagoo banaanka ka joogo ku qiimeyn karo ayaan u baahanahay nafteena u isticmaalno, aan garan karno war qofkan muxuu qofkan kaga duwan yahay, muxuu sitaa oo mawaahib ah oo Ilaahay nimco siiyey oo hibo u siiyey oo kaga duwan yahay dadka kale, muxuu kaga duwan yahay. Waxaan is leeyahay shakhsiyadda bini aadamku waa shakhsiya u baahan in aada loo barto, waayo wax cilmi fara badan baa ku jira nolosha iyo kaalinta qofka ka geli karana aada u difaacaysa.
Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa muddooyinkii arkayay maqal, muuqaallo iyo maqaallo social media lagu baahiyey oo u badnaa awoodda saaraya faham inuu qofku fahmo talentigiisa iyo wuxuu talentiga u leeyahay. Dabcan qayb baad ka ahayd maqaaladaas. Su-aashaan kaa weydiinaya waxay tahay, maxay tahay aqoonsiga awoodda dabiiciga ah? Waa qodob. Waxaan rabaa inaad raacsado ilaa saddex su-aalood. Su-aasha labaadaan kaa weydiinaya waxay tahay, qofku sidee buu ku ogaan karaa talentigiisa ama hibadiisa? Hadda anigu waa ku hor fadhiya, tusaale ahaan adigoo aniga iga tusaale qaadaya, sidee baan ku ogaan karaa hibadeyda anigu haddaan maanta halkan podcastigan ka markaan dibadda tago, anigoo halkan macluumaad ka qaadanaya? Waxaan rabnaa qofku sida ugu fudud ee uu isagu hibadiisa ku ogaan karo. Su-aasha kale waxay tahay, maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay qofku inuu ogaado hibadiisa? Bal saddexdaas su-aalood.
Runtii waa su-aalo bulshadan in badan ka guuxaysa. Marka dadka laga hadlayana dadku inta badan isweydiiyaan. Runtii su-aal waa saddex su-aalood oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Su-aasha hore, cilmiga dabciga bini aadamka ka hadlaya waa runtii waa cilmi qadiim ah. Weliba cilmiga waxaa la dhahaa cilmi atibaac ashakhsiya ama ataxliil ashakhsiya ama alakhlaaq alarbaca ama alamzija alarbaca, intaa waa la yidhahdaa. Waa cilmi qadiima runtii ilaa xiliyo hore. Waxa weeye ka Ka soo guuxaysay oo taariikh fara badan soo martay. Wuxuu ka hadlayaa bini aadanka dabcigooda in la qaybiyo, loo qaybiyo afar nooc, afar nooc in loo qaybiyo. Afartan nooc in loo qaybiyaa maraaxil fara badan bay soo martay, in qofka dabcigiisa qof cara leh, qof degan, had wuxuun lagu magacaabo. Asalkeedu inuu laga duulayay bini aadamku inuusan ahayn nuskha waaxida ama qof kaliya uusan ahayn, uu yahay dad kala gedisan dadku ay yihiin. Ay u baahan tahay in qof walba in la fahmo wax ka guuxaya iyo dabcigiisa iyo qaabkuu samaysan yahay in la garto. Xataa culamaa almuslimiin alqudaama aad bay mustalaxa alamzaj alarbaca, xataa kutub alcaqaa'id aad bay ugu dhex jirtaa, ama alakhlaad alarbaca, taqsiimka noocaas oo bini aadamka dabcigiisu inuu afar nooc yahay oo barnaamijka asal u yahay ay tilmaamayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu tarbiyey, hadigiisana ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana ku tarbiyey, waxa weeye ikhtilaaf albashar, bini aadamku inay kala gedisan yihiin xagga quduraadka, awoodooda iyo mawaahibtooda iyo shakhsiyadoodaba inay kala gedisan tahay. Hadda qof haddii la yidhahdo Cumar ka waran iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali, maxay radia Allahu canhum ardahum, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo nin maxay tahay su-aashtan, laakiin haddii gaar loo weydiin lahaa hebel ka waran uu ka hadli lahaa. Wuxuu mid walba midka kaga soocan yahay waa dabcigiisa iyo talentiga Alle subxana watacaala siiyey. Nabigu marka wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: annaasu macaadin ka macaadin alfidati waaldahab. Xadiid saxiixa Imaam Tirmidi soo saaray, Sheekh Albani loo saxiix. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa dadku hal macdan maaha, bal dadku waa macaadin, macaadin kala gedisan weeye, yakhtalifuuna fi quduraatihim wa tibaacihim wa shakhsiyaatihim, intuuna ku kala duwan yihiin ayuu xadiidka noo tilmaamaya. Aysan hal macdan dadku ahayn, sida fidada iyo dahabkuba ay u kala soocan yihiin oo dahabkuusan fido u noqon karin, fidaduna aysan dahab u noqon karin ayuu u kala saaraya. Dabciga bini aadamkuna, nabiga alay slam ka hadlayay khalqi Aadam, Nabi Aadam markii la abuurayay, abuna Aadam, wuxuu tilmaamayaa nabigu alay xadiidkii hore wuxuu ahaa Imaam Muslim baa soo saaray, annaasu macaadin, Imaam Muslim baa soo saaray, maha Imaam Tirmidi. Lakin xadiidkan soo socda oo ah in Allah khalaqa Aadam min qabdatin qabadahaa min jamiici alardi fajaa banu Aadam cala qadri alard, xadiidkaas Imaam Tirmidi soo saaray, Imaam Albani oo saxiix. Wuxuu tilmaamayaa Imaam Almubaarakfuuri fi kitaabihi Tuxfat Alaxwadi markuu sharxayo Tirmidi wuxuu leeyahay bini aadanka markii abuuna Aadan la abuuray waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray. Nabiguna wuu tilmaamay alayhi salatu salaam alaxmara waalaswada waalabyada waalasfar in laga sameeyey kalarada noocaas iyo midabada noocaas ah. Wuxuu ku leeyahay marka ciiddii dadka laga abuuray oo mablaquha min alalwaani waatibaac, yani midabyadii kala gedisnaada ciidda wadatay iyo dabeecadahay wadatay, dabeecadaha ciidda oo garaysa qaar baa jilicsan, midbaa adag, midbaa dhagaxa, yani baa laga abuuray qofkii biniaadamka. Waa masiij waxaasuu ka samaysan yahay. Marka in la fahmaa runtii wax badan bay naga taraysaa. Kaas waa cilmiga la yidhahdo cilmu tibaac shakhsiya. Dadka markii loo qeybiyo markaa afar nooc loo qeybiyo, mid baa xoog badan. Marka afarta shakhsiyadood marka laga hadlayo, mid baa xoog badan. Afar dabci oo jira weeye. Marka biniaadamka hadda fiirsana way leeyihiin, laakiin shakhsiyat alinsaan ama qofka biniaadamka waa wax kugu jira, afartuba waa ku jiraan, laakiin mid baa xoog badan.
Afartaba qofku waa leeyahay, laakiin mid baa xoog badan.
Afartaba qofku Waa leeyahay. Tusaale ahaan mid walba marka la tilmaamo, la yidhahdo intaasoo tilmaamood bay leedahay tan intaasoo tilmaamood bay leedahay tan, intaasoo tilmaamood bay leedahay, marka la yidhahdo, yacni qofku wuxuu dareemayaa kan inuu wax ka wato, kaa inuu wax ka wato, kan inuu wax ka wato, kaa inuu wax ka wato buu dareemayaa. Laakiin mid baa xoog badan. Kaasaan la dhahaa nooca dhakaa alghaalibka la rabo in qofka la ogaado oo talentskiisa inuu ku jiro, kaas weeye. Yacni haddaan tusaale ku bixino gacantaada midig, gacantaada bidix, hadda haddii qofka la yidhaahdo ama hadda aan ku dhaho ba magacaaga qor, qofka hadduu midigta wax ku qori jiray, isla markaa qalinka wuxuu ku bilaabaya gacanta midig.
Gacanta midig buu ku bilaabaya.
Ha, marka Automatic.
waa automatic. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
waa wuxuu la qabsaday, talentskiisa ku jira. Midigtu ku qor, haddii la bidix ku qor, wuu qorayaa, laakiin aad buu adagtay. Marka mawaahibta marka laga hadlayo, yani qofka bini aadanka ah dabcigiisu yani mid ka mid ah wuxuu la awood yahay gacantiisa midig, saddexda kalena gacanta bidix bay la awood yihiin.
Marka waxaa rabaa qofka inuu ka garto afartaa shay keebaa kuugu xoog badan ay tahay inaad xoogga saartid, ku dirirtid, waxbaratid, xoog tababar u qaadatid, noloshaada aad ku dabiratid. Weliba qofka waxaa la dhahaa hadduu taa garto, waxaa soo baxda majaal ibdaac, qofka hal abuurkiisa iyo bulshadiisa kaalinta ugu jirtay, inuu waxa loo diro ama uu qabanaya ay tahay wax tayalo uu ka soo bixi karo, usan kana daalaynin. Laakiin hadduu kuwa kale aado, waxaa laga yaaba inay ka dayacmarto nolosha dhan, ay maalin walba tijaabo iyo khalad uu maalin walba wado. Markuu taa garto, ka bixi waayo, tan gal, tan ka bixi waayo, xoogaa wuu ku dhumayaa. Taa waxaan is leeyahay waa suura soo dhoweyn su-aashii hore. Su-aasha labaad oo ahayd sebaa qofku ku garan karaa muxuu waxaa hibada u leeyahay,
Hibada u leeyahay,
ama dadka loo garan karaa. Runtii qaacida muhima waxaa jirta la yidhaahdo, kulamaa qofku uu naftiisa garto waxay xambaarsan tahay oo mawaahiba oo talent ah, buu garan karaa dadka kale, buu garan karaa dadka kale isagu. Laakiin sidaas ku ogaan karaa. Waxaa jirta halbeegyo iyo macaayiir caalami ilaa waayadaas aada loo diraasinayay. Runtii inaguna ka umma muslima, culamadu markay ka hadlayaan waxay dhahaan, Ilahi subxana watacaala fi suurati Maxamed markuu leeyahay: "Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifanahum fi laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum." Aayaddaas Imaam Ibnulqayim markuu fasirayo wuxuu leeyahay, yani bini aadanka cilmi faraasada marka la yihahdo, yani bini aadanka waxyaabaha lagu qiyaasi karo wax ka mid ah oo lagu garan karo, ama haddaba cilmi ahaan la dhaho, la diraasiye, la yidhaahdo asrac dariiqa lifahmi طibaaci alaakhariin ama lifahmi shakhsiya, dariiqada ugu dheeraysa ee lagu ogaan karo dabciga iyo qofku talentiga iyo mawhibada uu leeyahay lagu ogaan karaayay, waxay dhahaan waa asiimaa walaxni alqowl. Asiimaa walaxni alqowl maxaa loola jeedaa? Yani aayadda Qur-aanka ay ku jirtaa: Falaa tacrifanahum wala tacrifanahum falaa tacrifanahum walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum. Munaafiqiinta laga hadlaya, waxaa la yidhi waxaad haddaan doono aan ku tusinaynaa, waxaad garanaysaa siimaagooda iyo calaamadahooda, Walaa tacrifanahum fi laxni alqowl, waxaa ku garanaysaa hadalkooda.
astaamahooda.
Laxni alqowlka iyo siimaaga marka la fasirayo, yani asrac dariiqa lifahmi itibaaci alaakhariin ama litibaaci shakhsi, waxay dhahaan waa asiimaa walaxni alqowl. Siimaaga marka Ibn Qayim uu kala fasirayo wuxuu leeyahay, yani siimaagu Qur-aanka meelo fara badan buu kaga soo arooray oo tilmaamaysa calaamadda iyo tilmaanta qofku leeyahay. Markii fuqarada laga hadlayay: "Lilfuqaraa aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum." Yani tilmaamahooda ku garanaysaa baa siimaaga. Siimaahum fi wujuuhi min athari sujuud. Markii mu'miniinta laga hadlayay, yani siimaagu wuxuu tilmaamayaa qofka ficilkiisa iyo waxa ka soo fulaya baa lagu qiimeynayaa, oo waxaa lagu garan karaa waa isha. Hada Ibn Qayim wuxuu leeyahay, yani asiimaa waxa lagu garan karaa waxa weeye faraasat alcayni walbasar, ishaa lagu garan karaa. Sidoo kale faxwa alkalaamka, hadalka qofku qaabku u dhacayo, waxaa lagu garan karaa waa faraasat aludun wasamc, maqalka ayaa lagu garan karaa, maqalka ayaa lagu garan karaa. Bimacnaa dadku markay hadlayaan laba dariiq bay dadku hadlaan aslan: qofku inuu macluumaad sheego, macluumaad yahay, iyo qofku inuu intibaaci yahay. Labadaa haddii faxwal kalaamkiisa laga garto, ilaa markuu hadlayo waa faxwal kalaamki, wuxuu sheegayaa qofkan nooca u hadlayo baa waxay tilmaamaysaa nooca caqligiisu u samaysan yahay, inuu macluumaad yahay, inuu intibaaci yahay. Siimaaguna wuxuu caddaynayaa waxa weeye nooca kalaamkaasi muxuu noocee yahay. Marka siimaagu markuu caddaynayaa kalaamkiisa, yani hadalka qofku u hadlayo baa ficilkiisa uu tilmaamaya. Marka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah marka asiimaa walaxna alqowl. Qofka hadduu tababar u qaato uu garan karaa dadka waxyaabaha ay ku fiican yihiin ama talentska leeyihiin. Sidoo kale qofku waxuu ku ogaan karaa halbeegyo lagu galo, la galo, oo akaademiyadan anigu hadda aan ka diyaariyey mawduucan iktishaaf niqaad alquwa alfitriya oo la yihahdo Four Talents Academy, halbeeg bay leedahay qofku ku ogaan karo nooca hibadiisa.
Annaga nala ku tababara inaan dadka ku saacidi karno inay gartaan waxay ku fiican yihiin ama qofku talentska uu leeyahay in lagu kaalmeyn karo.
Ku ogaan karo.
Sida waraysi caadigana waa qofka waa waraysanaa, laba su-aaloodna waa lagu weydiiyaa qofka aslan.
Laba su-aalood keliya la weydiinaya.
Laba su-aalood keliya lagu weydiiyaa.
Dabeedna waa qofka wuxuu yahay
laba su-aalood baan weydiinaynaa, su-aal kastana waxay leedahay laba khiyaar, mid buu dooranayaa.
Aad iyo aad.
Markuu midaa doorto, tusaalaan ka dalbanaa. Marka tusaalaha laga dalbado, tusaaluhu waa wax shakhsiyadiisa ka hadlaya, nooca dakaagiisa iyo dabcigiisa wuxuu yahay banaankaasi kusoo dhacaya, wax la garanayo weeye. Sidoo kale marka la yidhahdo dabcigiisu waa saas ama ay kuu soo baxdo nooca dhakaa alghaalibka oo xooga badan ee ku jira, markii la garto, wuxuu isna wataa ilaa intaasoo mawaahib, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 10 mawhibo buu wataa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu, dadka qaar baan ku sameynay, uu leeyahay aniga taa iyo taa maba lihiba. Kuwa waa leeyahay, laakiin taas kuma ogi, ma garat xagee ku jiraan waxaas.
Kuwa kale
Runtii tusaale waxaan kusoo qaadanaa hadda taleefonka oo kale. Dadku aad bay taleefonka u fahmayaan, dee maanta nolosha badan baa inta badan ku xiran.
Si fiican.
Yani taleefonkaaga markaa haysatid, waxaa kusoo maraysaa marar qaarkood app ku jira aadan garanayn qiimaha uu kuu leeyahay.
See kaa jira?
Kuu jira.
Telefoon ku jira.
Taleefon ku jira, ma fahmaysid qiimaha uu leeyahay. Qof baa ku dhahaya, "Wareerdhe, appkaas waa la isticmaalaa, wuxuu u fiican yahay saas saas." Waa la yaabaysaa, war waxa kama wax iga qarsoon buu ahaa. Bismi illaahi raxmaan. Mid kale qof kale kugu sheegaya, taleefonkaaga waa shakhsiya majhuula ama waa taleefon aadan garanaynin waxa kugu jirta. Shakhsiyadda biniadamkuna waa nooca waa istaqaanaa, laakiin waxyaabo badan oo aad awood u leedahay oo kaa qarsoon baa Laakiin aad u baahan tahay in cid kuu tilmaanto, ku tiraahdo waxaas wallaahi waa ku fiican tahay.
Baa jira.
Sidoo kale waxyaabaha lagu garan karo waxay dhahaan ama mawhibada, waxyaabaha markay sii qeexayaan, waxay dhahaan maxaa see lagu ogaan karaa in mawhibada, yani waxay dhahaan ama ku tacriifiyaan maa yaraahu alaakharuuna fiya akthar mima araahu fi nafsi, waxa dadku iga arkaan oo igu yaqaanaan inaan ku fiicanahay oo khatar ku ahay oo cajiib ku ahay, oo iyagu iga badiyaan, nafteeda ka badiyaan. Anigu iskuma aqaanin, laakiin dadku way igu yaqaanaan, hiya almawhiba. Laakiin mararka qaar waxaa kusoo maraysa qof baa wax talent u leh ama wax ku fiican, waxaas uma sheegayno. Laba sabab: waxa laga yaaba qofka in qofka ugu fiican yiraahdo nin haddii qofka loo sheego wuxuu ku fiican yahay, waxa laga yaaba inuu ku fitnoobo.
Inuu ku fidnoobo.
Ku fitnoobo oo daaqada kala baxdo, waxa iscajabiyo.
Si fiican.
Saxna ma aha runtii. Qofku waxa ku fiican yahay in loo sheego. Kabadbadintan baa la diidan yahay, laakiin waxa ku fiican yahay. Hadda Nabi Maxamed calayhi salaam kaa siiradiisa daraasanaysid iyo manhajka Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaa daraasanaysid, runtii waxaa arkaysaa qof xataa gaaladu garanayay mawaahibta ay leeyihiin, xataa gaalada iska daa saxaabadiisa.
Buu garanaya.
Buu garanay. Qof baa markaa u imaanaya, markaasuu dhahayaa, "War waxaas waxaas hiba u leedahay." Ninkii Xanafiga ahaa ee reer Xadramuud oo Yemeniga ahaa, nabigu markuu dhisayay calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu dhoobada marka masaajidka lagu dhisayay oo yani sida sibirka loo isticmaalaya loola dhacayay moogti. Ninkaas hadduu markaa soo galay bahashii dhoobadii iyo ciiddii intuu iyo biyihii intuu saas kugu qaso, dee waa nin khatar ku ayo, fundiya buu ku malaasaa. Oo nabigu wuxuu yidhi, "War joojiya shaqada, waa ninkaa u kaalmeeya, waa ninkaas khatar buu barnaamijka ku yahay, u kaalmeeya." Yani isla markaba inuu garanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uga faa'iideynaya inuu isla markaba ku shaqo galo. Mar waxaa soo maraysa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa mawaaqiftiisa daraasanaysid, Abu Salama ragga saxaabada, ragga markii la lugeynaya mal orday dadka ugu dheeray uu ahaa. Markaasaa nabiga maalin calayhi salaam markii lasoo noqday, dagaal laga soo noqday, in dagaal Xudaybiya aan rajaynaya ama sulx Xudaybiya, baa wuxuu yiri, "Maantay khayru rijaalaatina Salama." Raggii maanta soconayay, ordayay, waxaa noogu khayr badnaa maanta Salama noogu khayr badnaa. Xagga fardowleyda marka la yidhahdana Abu Qataada waa rajaynaya. Marka yani marka Imaam Nawawi tilmaamaya xadiidka sharxay, wuxuu leeyahay yani waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay qofka imaamka inuu ammaano qofka geesiga ee soo muujiya awoodda Ilaahi subxana wa tacaala siiyey. Ibn Xajar Casqalaani raxmatullahi calayhima Wuxuu leeyahay isna markuu xadiidkaa tilmaamay, wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa istixbaab athanaa aljamiil cinda asunc, qofku markuu wax fiican sameeyo in la ammaano xadiidka laga qaadanaya. Maxaasaa loo sameynaya, loo ammaanaya? Liyastaziida min dalik, siday si qofkaas arrintiisaas u hormariyo oo ka faa'iideeyo runtii. Marka inahaasaan leenahay way soo dhoweyn kartaa qofku. Dee inaguna inaan ku saacidno qofku, dee ma garan karo mararka qaarkood, laakiin waxaan u baahan inaan ku saacidno, lagu kaalmeeyo, la yidhahdo waxaasaa ku fiican Haddaad macallin tahay, dee Nabi Maxamed alayhi salaam baa hogaamiye ku ah.
garab lagu siiyo.
Haddaad maamulo tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad qof kasta ahow, Nabi Maxamed ba alayhi salaam wuxuu ku yahay midkaa ku dayanaysid. Qad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana. Marka isagaa uga dayanaynaa qaabka uga faa'iideyn jiray mawaahibta iyo waxa weeye haddana uga faa'iideyn jiray oo u maalgashan jiray talentska iyo mawaahibta saxaabadu ay leeyihiin. Ujeeddada ugu weyn ee qofku laga leeyahay inuu qofku ogaado waxa uu hibada u leeyahay waxay tahay yani noloshiisa inuusan dee khalad iyo tijaabo uusan gelin. Hadduu qof garto waxa uu hibada u leeyahay, waxay xoogga saaraysaa ama xoogga u saarayaa inuu ku dadaalo oosan waqti ka dayacmin. Laakiin dadka inta badan markaa fiirisid, qofku wuxuusan hibo u leeyihiin buu garaacayaa. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay, wallaahi saaxiibkay igu dhiirigeliyey, waalidkaa igu khasbay,
waqtiga ku ridayey,
waqtigaa u keenaya, duruufta ay u kaliftay. Hadhowdana canaan baa ka imaanaysa. Qofku dee waxuusan hibada u lahayn, qof hibo u leh markii booskiisa la keenay ayaa waxaa la oranaya, waa ninkii hore waxba maahay, ama hebel baa ka fiicnaa. Wax kale ma aha, qofka kan shakhsiyadiisii iyo meeshuu ku fiican yahay, meeshuu ka bixi karo baadan dhigin.
Qofkii karti waa leeyahay, laakiin hibadii baa maqan.
Hibadii baa maqan. Haddii sideeda saddex shay baa asaas ah: alraqba walmawhiba walmahaara. Qofka hadduu shaygan jecel yahay, shaqadan jecel yahay ama inuu waxaan qabto, haddana xirfad buu leeyahay, laakiin hibo ma laha, waxaa kaga hormaraya qofka hibada u leh, tababarna usoo qaata, shaygaana danaynaya faas, isagaa kaga hormaraya. Marka inuu qofka ogaado waxa uu ku fiican yahay oo hibada u leeyahay waxay keenaysaa inuusan waqti ku dhimin. Tusaalahaan bixinayna hadday ahaa gacantiisa bidix, waxa uu isku kalifayo oo ku dhibtoonayo, naftu uga baxayso, inuu hadhowna wax ka keeni waayo.
gacantiisa bidix,
Dadka inta badan waxa haysta oo qofku uu leeyahay, "Niyow, intaasaan shaqaynayay, intaasaan wax soo waday, weli ma hayo meelaan ku istiraaxo dhaho wax fiican baa wataa." Weli wuxuu raadinayaa meesha uu ku fiicnaa.
Xasilooni.
Ha, xasilooni raadinaya meeshuu ku fiicnaa. Meeshuu ku fiicnaana waa mawhibadiisa. Waa inuu garto qofku mawhibadiisa meeshuu ku fiican yahay.
Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Runtii hadda waxay u muuqataa xoogaa in lasoo kala fahmay waxa ay tahay aqoonsiga awoodaha dabiiciga ah iyo sidii qofku uu ku ogaan lahaa awoodaha noocaas, iyo muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay dadku inay ogaadaan talentigooda ama hibadooda. Waxaa dhacda tusaale ahaan ubadka oo kale, waalidiinta ama macallimiinta mararka qaybtiisa inay dhahaan, hebel waxaasuu hibe u leeyahay, wiilkaasi ama gabadhaasi waa gabar hibe leh, hebelna ma laha. Ma sax baa in la yidhaahdo qof hibe ma laha ama qof baa hibe leh? Macnaheedu qof aan hibe lahaynba ma jira oo aan wax talentiya lahaynba? Oo saasay u dhigan tahay su-aashu. Su-aasha kale, qofku sidee lagu ogaan karaa hibada qofka? Hibada qofkan uu leeyahay sidee lagu ogaan karaa?
Waa mahadsantahay ustaadii. Runtii waa jiraan macallimiinta iyo mararka qaarkood markaa la kulantid iyo waalidkaba dugsiyada annaga waan soo marnay iyo dee hebel waa daki baa lagu oranaya, hebel waa nin caqli badan, waa qof mawhuub oo hibe leh, hebel male, ama fasalkaasi laba qof baa hibe kale, fasal qof 50 qof ka kooban. Dee arrintaasna arrin saxa ma aha. Qof aan talent lahayn ma jiro. Daki waxaa la yidhahdaa qof talentigiisa gartay.
Kaasaa deki la dhahaa.
Daki la yidhahdaa. Kan kale waa nin aan weli talentkiisa garan, laakiin lama dhihi karo qofkan talent male. Talent waa in lagu saacido inuu garto waxuu ku fiican yahay iyo meelaha mawaahibtiisu ay ku jirta ay ka xigto.
Sida saxda marka waxa weeye ma jiro qof aan hibe lahayn.
Ma jiro. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah." Yani fakullun muyasarun lima khuliqa lah, mid kasta waxaa loo abuuray ya fakullun muyasarun lima khuliqa lah, mid kasta waxaa loo sahlay wixii loo abuuray. Marka qof aan hibe lahayn ma jiro, qof aan hibe lahayn ma jiro. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala talents buu siiyey, Wulidat macahu, lala dhalay oo la socota, laakiin waxay u baahan tahay cid ku taageerta inuu garto oo xoogga saaro oo ku dadaalo oo meel kaga soo baxo. Dadku inta badan waxay dhahaan, anigu waa ii fiirinaan hogaamiye miyaan ahay, maxaan ahay? Hibadu intaa way ka ballaaran tahay, way ka ballaaran tahay. Mar waxaa arkaysaa qofkan waa shakhsiya idaariya, waa qaab maamul baa Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala. Intaasoo tilmaamood oo fara badanna wuu leeyahay. Waxayna ka caawinaysaa qofku waxa weeye waxyaaba fara badan inuu nolosha ka meelo fara badan nolosha ka geli karo, weliba wax rasmi ka keeni karo, weliba wax rasmiya uu ka keeni karo.
Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Inta badan waalidiinta ilmuhu markuu yar yahay waxyaaba badan baa laga dareemaa. Mid baa kubadda jecel, mid baa waxaa weeye dabaasha jecel, mid baa gaariga ku waalan, mid baa intaa wax isku xirxiraya oo alaab isu geygeynaya. Ilmihii noocaa ahaa marka waxbarashadii la geeyo oo field khaas ama maado khaas ay ku khasbaan waalidkii, xataa jaamacadaha inta badan arday dhigata waxaa u badan arday, ardaygu markuu inuu dhaho odaygu dhaho, "Waraabi kaa waxba laguma hele, kaa gal, kaas waxoogaa wax lagu helaaya." Marka ubadka oo kale, ilaa ilmuhu intuu ka koray ilaa ka weynaanayo, waalidku inta badan waxaa moodaa in isfahan waa uu ka dhexeeyo waalidkii iyo ilmihii. Ilmihii talentigiisii oo muuqda in waalidkii uusan u jeedin, oo waxaa laga yaaba waalidku inuu si kale u fikray, wiilkan wadaad ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo ama wax kale ha noqdo, laakiin ilmihii muuqaal ahaan talentigii kama muuqdo. Arrintaa iyadaa maxay ka dhiganta?
Runtii waa su-aal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan runtii. Qofkan bini aadanka ah wuxuu ka samaysan yahay dabci tadabuc. Dabci tadabuc maxaa loo jeednaa? Yacni dabci Alla ku abuuray oo ka hadda ka hadlayna ah oo Alla subxaana watacaala kuwa abuuray, suurtagal maa in la turo ma la bedelo, suurtagal ma ah. Waxaa kaloo jirta uu qofka kooban yahay tadabuc, waa wax uu soo kasbaday, waa xirfad uu soo kasbaday, waa wuxuu suuqa ka qaatay, jaamacaddu ka bartay, iskoolku ka bartay, suuqu ka qaatay, miidiyuu ka qaatay. Tadabuc waxna waa waxaas Allah subxana wataala ku abuuray. Labadu marka waa kala gedisan yihiin. Labada mar walba waxaa xoog badan tadabciga ah oo Alla ku abuuray qofki. Marka inagu maba garanayno qiimuhu ku fadhiyo qofkan iyo muhiimaduu leeyahay. Maalin walba taan jecel lahaa madaxa u gelinaya.
Waa qof fatuu rabo uu ku khasbayo.
Wuu khasban yahay ilmaha. Yani sidii guud ahaan haddaan soo sheegnay, shakhsiyat alinsaan waa afar nooc weeye bini aadamka marka laga hadlayo dabiicigooda.
Hal nooc baana.
الذكاء أما الذكاء اللوجستي، الذكاء التكتيكي، الذكاء التحليلي، الذكاء الدبلوماسي. Afartan nooc weeye. Nooc kastana tilmaamo gaar uu leeyahay oo mid baa xoog badan qofka. Haddii marka ilmihii yarka ahaa mar waxaa arkaysaa wuxuu ku fiican yahay wax samaynta iyo wax In lagu dhiirigeliyo waa inuu qofkaas engineering iyo mechanical halka iyo wixii barnaamijkiisa anfacaya wey.
wax isku xirxiraya intaa.
Qof wuxuu ku fiican yahay su-aal weydiinta iyo afkahaarta, iyo marka waalidku inuu dhib buu u arkaya inuu saddex su-aal soo weydiiyo, yidhahdo waxa maxaa laga wadaa, waxa shakhsiyadiisa saa u samaysan. Qofka qof iska degana, mid baa aad u orordaya oo ninka maxaa ka siiya, dhakhaatiirta la geeya la oranaya. Maaha, waa qof Ilaahay sidaa ugu talagalay oo socod badan, shaqooyin iyo takhasusaad uu baran karo baa jira oo noloshiisa wax badan uu kugu tari karo. Runtii waxaana soo martay inta badan oo suuqa iyo waqtiga aan hadda barnaamijka daraasayn aan caadi u aragno waxaa ka mid ahaa, waxaa arkaysa qofku leeyahay, aniga takhasuska waa laygu khasbayba, waalidkaa la jeclaaday, laakiin anigu kuma faraxsani, xataa kuma shaqaysto. Jaamacadda ku bartay 6 sano garaacaya ama 5 sano soo dhiganaya, wadnahana siin maayo inuu ku dhigto, wax kale baacsanaya. Qof waxaa arkaysaa medicine, general medicine la baray 7 sano, bishii laga yaabo $2,000 laga bixinayay.
Ma kuwana Dhakhtarna ahayn.
haddana dhakhtar ahayn.
Waxaaba laga yaabaa xataa technical ahaanba inuusan waxba ka
Ha, ma kuwa jira wuxuu ku leeyahay aniga maba rabin ba aniga, ma garatay? Marka qofka inta lala goyn lahaa, waxay u baahan tahay in la ogaado qofkan, war qofkan muxuu ka muxuu ku samaysan yahay, muxuu ku fiican yahay, muxuu ka bixi karaa.
wuxuu ku fiican yahay,
Fiiri, takhasus kastuu qofku barto diintiisu u adeegi karaa. Waxa weeye Noloshiisa wax kaga qaban karaa, ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed wax ugu qaban karaa, cid kasta wax ugu qaban karaa.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan arkay inaad madasha Risaala aad ku daabacdeen xog ururin ku saabsan doorashada takhasuska ardayga siduu takhasuska u dooran lahaa. Xog ururin aad ku samayseen ka samayseen ayaan hadda ka hor arkay. Maxay ahayd ujeedada xog ururintaas?
Runtii madasha Risaala online ahaan baan u sameynay hadda ka hor. Waa madal xoogga saarta tababarada iyo cilmi baarisyada. Waa ayada u dambeysay 4 sano hadda ay shaqeynayso. Waqtiga xagaaga ayaan online dadka wax ku barnaa, oo waxay xoogga saartaa tacliimta cilmiga sharciga iyo tababarada la halmaala. Sanadkana tafsiir baa ugu jira ay qaadan doonaan waqtiga xagaaga. Haddaan taa kasoo tago, xog ururinta hadda aan sameynayna waxay ujeedkeedu ahayd, waxaa aada igu soo noqonaysay maadaama sanad dugsiyeedka hadda uu dhammaanayo, ardayda imtixaanka sanadleedka form fourka ay gelayaan, dad badan oo waalid waxay leeyihiin: "Warniyo, ilmihii waxaa rabaa in aan bal garanno takhasuska uu ka bixi karo." Marka waxaan daraasanaya bal dadka ka horreeyey Wadadee qaadeen, maxay ku doorteen?
Aad iyo aad.
Marka dad badan baa kasoo jawaabeen. Runtii waxay kaga soo jawaabeen, wallaahi niyadjab badan baan ka muujinayaa waxaa takhasuskan doortay iyo suuqa camalka, suuqa iyo say isu yihiin iyo dabciga iyo laftirkiisu. Qaar baa ku dhahay waxa weeye waa dabcigay waafaqsan yahay. Qaar baa waxay waxaan ku dooranay waana lagu khasbay ama jaamacaddaa nagu khasabtayba oo khiyaar kale ma lihin.
Ama saaxiibkay baa galay.
Ama saaxiibkay baa galay oo aan ku raacay. Laakiin isagu isma ogaa, adiga saaxiibka isku awoodda ma tiidiinba. Anta tubdic fi majaal wahuwa yubdic fi majaalin aakhar. Isagu meel buu ku fiican yahay oo talentiisa kusoo bandhigaya, adna meel buu ku soo bandhigi kartaa, fursad u haysataa, laakiin kuma khasbanid inaa asaga raacid, hadhow noqdo qof nolosha ka dhacay. Saaxiibkan la yidhahdo wuu ku fiican yahay, meeshaas ku fiican yahay. Marka waxaan ugu talagalaynaa bal inaan bulshada, gaar ahaan ardayda sekondariyaasha ka baxaya, oo la saxo oo la tawjiihiyo, oo weliba aan u tilmaano dabcigiisa uu xambaarsan yahay ama qofkan nooca uu u samaysan yahay, hibada uu leeyahay, takhasusaadku u baran karo, koorsooyinku qaadan karo, takhasusaadku diyaarin karo. Waxaa la yidhaahdo xataa waxaan u tilmaanaa qofka majaalaadka shaqada xagee ka geli karaa, shaqadu qaban karaa maxay tahay, xagee kaga fiican yahay. Waxaan tilmaamayno kulli saxaabada waa lagu tijaabiyey. Markii saxaabada la fiiriyey, yani xataa qofka wuxuu heli karaa marka la yidhaahdo nooca dakaaga haalibka ah waa noocaas, wuxuu heli karaa saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad ku tilmaanaa oo mawaahibta isaga uu leeyahay lahaa oo nolosha ku guuleystay, iyagu wadadooda ay qaadi karaan, wax badan ummadda uu qaban karaa. Taasaana hadafkaygu ahaa.
Dabcan xog ururin baad samayseen, natiija idin soo baxday. Xog ururinta markaad samayseen natiija idin soo baxday. Maxaad ka aragteen xogtaas?
Runtii Waxay aad baa mahadsan tahay.
Natiija ahaan maxaa idinka soo baxay?
Runtii waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan majaalkan sii wadno, oo hadday ahaan lahayd inaan dadka ku tababarno. Inta badan waxay natiijadu tilmaamaysa waxay ahayd yani inaan in badan aysan garan majaalka saxda ah, takhasuskiisa saxda ah uusan garan. Sida caadiga dhiirigeliyaasha caadiga wax dhahaan waxa weeye waxyaaba kale sheegaan, laakiin barnaamijkan waa maqaayiis cilmiya oo xoogga saaraysa qofku inuusan takhasus ahaan uusan khaldamin, xataa shaqadiisu iyo meeshuu ka shaqeyn karo, iyo shaqa iska daaya hadduu hal abuur keenayo xataa uu ummadda wax ugu qaban karo. Taas waxay nagu dhiirigelinaysaa natiijada ayagu inay garan waayeen ama aysan la haysan mawduucii saxda ahaa. Beri kamaan qofkii wax bartay ama waqtigii lagu soo bixiyey intuu cidaas ka fariisto yidhahdo: "Wallaahi waxaan ku istireexo ma hayo, ma hayo." Marka inaan tababarno goobaha waxbarashada, macallimiin iyo ardayba, sharikaadka laftirkoodu, yani sharikad markii laga hadlayo, shirkaddu macmiil bay rabtaa, macmiilkuna waa bini aadam, bini aadamkana fahantid buu rabaa. Marka markuu qofku kuu soo galo waxaa garan kartaa nooca dabcigiisu yahay, wuxuu kugula gorgortami doono dhan waa haysaa. Hadduu qofku ku tababarto takhasuskan, wuxuu kugula gorgortami lahaa, wuxuu ku weydiin lahaa waa taqaanaa, waa u diyaarsanaysaa, kaana bixi mayo.
Aad iyo aad.
Isla markaa nooca uu yahay waa uga diyaar garoobaysaa.
Haddaa maamulo tahay, wuu ka anfacaya, wuxuu ka anfacayaa inaad takhasusaadka shaqaalahaaga lafkooda aadan booska aadan iskaga tuurine, qof walba booska munaasibka u yahay u dhibtid. Xanaantuna sideeda wax ka timaadaa qofku wuxuusan hibo leeyahay marka madaxa loo geliyo, ya wuxuusan hibo leeyahay ama talent u leeyahay madaxa loo geliyo, baa oranaya qofkii wuxuu waa ka soo bixi, waxaa kaga soo bixi waayey shakhsiyadda mama garanaysa meeshu ku fiican yahay, qofka meeshu ku fiican yahay dhig. Bal saxaabada nabiga fiiri calayhi salaam, qof meesha loo diray ka soo bixi waaye ma jiro.
Ma jiraa.
Qof walba meeshii loo diray nabigu calayhi wuu garanaya qof walba meeshuu ku fiican yahay, marka wuu ku jahaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mid ku dhiirigeliya oo bara mid walba wuxuu ku fiican yahay, niqaada quwati fidrigiisa, qof walba wuxuu ku fiican yahay. Marka hadda fiirisay xadiidka nabiga calayhi salaam laga wariyay ahaa: arxam ummatii biummati Abubakr wa ashadduhum fi diin illahi Cumar wa aqdaahum Cali wa asdaquhum xayaan Cuthmaan ya wa aqra'uhum Ubay wa aclahum bilxalaali walxaraam Mucaad bin Jabal. Markuu tilmaamaha tilmaamayo, yani mid walba miisada uu lahaa iyo talentiga uu lahaa buu kuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Sal Allah alay wasallam.
Qofka macalinka ama waalidka ama waxa weeye maamulaha inta waxaa laga rabaa inuu garan karo cidda hoos joogtahay in mid walba waxa uu ku fiican yahay, booska ay tahana inuu dhigo oo bulshada uga faa'iideeyo.
Ustaad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa caqabad aad u weyn in natiijada idiin soo baxday ay tilmaamayso in inta ugu badan ardayda takhasusaadkaas galay aysan macno buuran oo muuqda aysan u gelin, iska gal uun ay noqotay. Ardaydaas sidee looga caawin karaa in takhasusaadka qof walba takhasusaadka isaga ku habboon uu galo?
Waxaan diyaarinaynay Google Form qofku linkigiisa soo buuxbuuxinayo. Hadduu soo buuxbuuxiyey, yani wuxuu dooranaya shakhsiyadiisa laga hadlayaa. Labadii su-aalood baana xoogeedu u badan yahay. Marka qof ka soo jawaaba, natiijada usoo baxaysa. Natiijada hadduu soo baxdana, waraysi baan la yeelanaynaa, bal qofkan waxa uu daneeyaa. Qof markuu jaamacad galayo, laba shay baa ugu muhiimsan: shayga inuu daneynayo, inuu hibo u leeyahay. Labada shay baa ugu muhiimsan. Marka hadda kolley waa waxaan gacanta ku hayno annaga lafrikeenu, inkastoo dad badan ay u baahan tahay in looga faa'iideeyo, laakiin ka platform Risaala qorshaha waa noogu jirtaa inaan uga faa'iideyno bulshada barnaamijkaas iyo ardada weliba aan ku saacidna tababar haddii ahaan lahayd, linkiga u diritaankiisa inay ay soo buxbuuxshaan oo qof walbana hadhowdii bal la waraysto oo natiijada usoo baxday iyo wixiisina iswaafaqsan yihiin in kale inaan xoogga saarno. Marka inaasaan isleeyahay waa tahay. Hadal Imaam Ibn Qayim Aljawzi uu leeyahay oo aada u qiimo badan, kitaabkan markay ilmaha dhashaan uu kaga hadlayo, runtii kelmadaas kelmad qiimo badan waye. Wuxuu kaga hadlayaa ilmaha xaaladiisa iyo waxa loogu talagalay oo uu diyaarsan yahay iyo in la maalgashado waa wadada laga khaldin. Wuxuu leeyahay ilmaha haddii la baro waxyaabaha macluum min addiini bidaruura, diinta waxyaabaha waajibka tahay inuu ka ogaado markii ilmaha la baro, wuxuu ku leeyahay: mima yanbaqii an yuctamada xaalu sabiy, waxay daruuri tahay in la ogaado ilmaha yarka ah xaaladiisa, maa huwa mustacidun lahu min alacmaal, shaqooyinku u diyaarsan yahay waa inaad garan kartid, buu leeyahay, ka waalid ahaan, wa muhayaun lah fayuclam annahu makhluuqun lah, shaqada Ilaahay u abuuray waa inaad taqaanid buu ku leeyahay haddaa waalid tahay. Ya falaa yaxmiluhu calaa gayrihi, waalidku uusan dusha ka saarin ilmihii wuxuusan qaadi karin, maa kaana maaduunan fiihi sharcan, hadduu yahay wax sharci ahaan la ogolaaday waa inuusan dusha ka saarin wuxuusan ka bixi karin. Fainahu in xamalahu calaa gayrihi maa huwa mustacidun lah, hadduu dusha ka saaro oo loo diro shaqo uusan ka bixi karin iyo wax uusan awooddiisa ahayn aan loo abuurin, lam yuflix fiih, ma ku liibaanayo. Wafaatahu maa huwa muhayaun lah, waxaa dhaafaya wax loo abuuray ama u diyaarsanaa baa dhaafaya. Markaas wuxuu ku leeyahay: faidaa ra'aahu xasana alfahmi, haddaa ilmaha aragto inuu fahamkiisu fiican yahay, saxiix alidraak, qaab garaadkiisa say tahay uu aada u qiimo badan tahay, jayid alxifdi, xifdiga ku fiican, waaciyan, fahadihi min calaamaati qabuulihi wa tahayuhi lilcilm. Hadduu fahamkiisu fiican yahay, xifdigiisu fiican yahay, waa waxyaabaha keenayu ku leeyahay In qofkaani ilmahan u diyaarsan yahay inuu cilmigaa u diraaseeyo oo heer ka gaaro ya. Marka taas kula dadaalo, ha dhaafsiin. Wain ra'aahu, buu leeyahay waalidku, hadduu arko mustacidun lilfuruusiyati, fardafuulnimada iyo gaadidka shaqaynta iyo gaadid fuulitaanka, waxaas aad u helaa, wa asbaabiha, waa farsamada fardafuulnimada iyo wixii la halmaalee, makanahu min atamaruni calayha, wuxuu waalidku xooga saarayaa min atamaruni calayh, in uu waalidku ku jiheeyo inuu u tababarto oo waxaan loo diyaariyo. Wuxuu ku leeyahay wain ra'aahu, wain raacaynahu, hadduu waalidku ilmihii arko oo ishiisa u diyaarsan iyo waqti iyo dabcigiisu maftuuxatan ilaa sancati min asanaa'ic, farsamadu ku fiican yahay ilmaha kan, wax xirxirka, wax isku farsamaynta, wax hagaajinta. Wuxuu ku leeyahay waxaad u diyaarisaa inuu noqdo qaybta sancada iyo warshadaha iyo wax isku xirxirka iyo waxaas ku fiican yahay u diyaari yaa. Laakiin takhasusaadka aan sheegno dhan maxay loo dirayaa, buu leeyahay, markii la baro ilmaha kan waajibka diinada Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaray. Markaa bartid takhasuska uu nolosha ka bixi karo madaxa u geliya. Runtii taladaas talo qiimo badan aan isleenahay mawduuca kusoo gunaanada. Aad baan kaaga mahad celinaya ustaad, Allah ku sharfo talada qiimaha badan ee Imaam Ibn Qayyim Aljawsiyana. Runtii waa talo waalidka iyo macallimiinta iyo inta badan ka maqan, aan u baahanay inaan soo celcelino, soo celcelino, nafteena ku tababar.